Ee ganacsiga feebta wuxuu halis ku yahay caafimaadka ummadda, waanu soo degaa sanad kasta. Wasaaraddiina maxaa uga qorshaysan ruqsadda ganacsigeedii kaa bixiye? Laakiin
Ugu dambeyn, su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo wasiirka maalgashiga ayaa si guud waxay ula wada kulmeen guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan markii uu soo dhammaaday ayuu MMTV wax ka weydiiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ganacsiga maandooriyaha feebta oo si weyn ama si xawliya ugu soo badanayay sanadadii u dambeeyey Somaliland. Wasiirka oo ka jawaabayay su-aashaasina waxa uu yidhi: Wasiir, waan kusoo dhaweynaa marka hore MMTV, kusoo dhawow iyo warbaahintaba. Maanta golaha timaadeen, guddida aad la kulanteen, maxaad ka wada hadashay?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantiina, dee waxaa nagu qabateen qaflade, waraysina diyaar umaanaan ahayn. Halkan saaka waxaanu kula kulannay annagoo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha, guddida guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah, qorsheynta iyo maalgashiga. Marka ujeeddadaan u nimi waxay ahayd sidii aanu uga doodi lahayn, wax isaga weydiin lahayn qabyo qoraalka xeerka horumarinta warshadaha. Intaasay daaranayd. Markaa guddidu waxay oranaysa wixii tala ama ra'yi ahee wasaaraduhu ay qabaan ee ku saabsan qabyo qoraalka xeerka ah. Ujeeddadaan u nimi intaasay ahayd.
Wasiir, haddaan hal su-aal raacsado, wasaaradda ganacsigaa tihiin, ee ganacsiga feebta wuxuu halis ku yahay caafimaadka ummadda, waanu soo degaa sanad kasta. Wasaaraddiina maxaa uga qorshaysan?
Waxay u baahan tahay taasi intaan annagu aanan odhanin waxa waanu joojinayna ama waan ogolaanaynaa, hay'adahay khusayso waxay la xidhaa su-aashaadana xagga matalan caafimaadka soo maaha, wasaaradahay khusay ama hay'adahay khusoorta soo weydiiyey.
Ruqsadda ganacsigeedii kaa bixiye laakiin.
Ugu dambeyn, su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.